Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista, waxaa la dilay habeen hore guddoomiyaha isboortiga degmada Afgooye, Idris Buure, oo runtii ahaa nin muwaadin ah u adeegayay dhalinyarada isboortiga degmada Afgooye. Kooxo hubeysan ayaa isagoo masjid ka soo baxay, sida la sheegay, dilay. Dilkiisana cid isweydiisa ama cid yacni cid kale la wadaagta maba jirtaba. Marka waxay ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan. Howlo badan oo isboorti ayuu ka qabtay degmada Afgooye, weliba isagoo dhalinyarada sii fursado ay ku ciyaaraan, heerar leefallo u sameeyey. Waa guddoomiyihii labaad oo isboorti ah oo bil Ramadaan gudaheeda la dila waaye. Allah u naxariistay goleeyihii qaranka Soomaaliya Axmed Cabduuli Gaatamo ayaa sidaan oo kale Ramadaan loo dilay, isagoo hore u ahaa guddoomiyihii degmada Afgooye. Waa ninkii xilka ka bedelay, wax yar kadib ayay isagana dileen. Marka Afgooye fidna ayaa ka socota iyo bartilmaameed gooni lagu hayo bahda isboortiga. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, kitaabkiisana uu gacanta midig ka siiyo. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Afgooye waxaan idin leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.